Horta caleemasaarka midna Ilaahay baa caleema saaray, midna caleemasaar buu u baahan yahay. Ninka ka jad ka jad ka jad soo talinayey Ilaahay baa caleema saaray, laakiin wixii cusub aynu abuuraynaa caleemasaar bay u baahan yihiin. Calow adigaa caleemasaarka u baahnaaye, laakiin dadka qaar caleemasaar uma baahna. Caaqilkii Caaqil Naasirna kelmad baan odhanayaayo, cidba waxaydaa Naasiro u hiigsan. Cumar Jibriil maanta hiigsi uma baahna, iyakaa dadkanoo waxtara, aqoonna loo daba fadhiyaa, adduunna loo daba fadhiyaaye. Waxaa doondoontaaba wasaa'id horta. Suldaan Calina waxaan leeyahay, dee cuqaashaydii buu galay, halkan kelmad baan ka odhanayaaye. Aniga xafladdani laba farxadood bay tahay oo marka koowaad inuu madasha dhaqankee cuqaasha Ciise Muuse ku soo biro farxad bay tahay. Marka labaadna anigu jiif caaqil ahaan beesha aan ka soo jeedo ee reer Wacays Cali oo xafladdana aad maanta u jooga, Cabdalle iyo kaa dhalay, inan aanu dhalnay inuu dhaqanka Ciise Muuse ku soo biirana, inana inantayadu dhashay inuu dhaqanka Ciise Muuse ku soo biirana, maanta aniga farxad bay ii tahay. Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, haweenweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, alawal marka hore Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay xafladdan lagu caleema saarayo Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan oo loo caleema saarayo beesha Cumar Jibriil inuu cuqaashooda ku soo biiro. Marka hore anigu jiif caaqil ahaan farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Walaalkay Cabdalle aan maanta ku soo dhoweeyo golaha dhaqanka beesha Ciise Muuse, golaha dhaqanka beesha Awal dhammaantii, golaha dhaqanka Somaliland oo dhan. Cabdalle waa ninaan garanayo, waa ninaan Cabdalle garanayo. Markiisii horena isagoo dhallinyaro oday ahaa, abuurnaa, ganacsi lahaa. Aniga xafladdani laba farxadood bay tahay oo marka koowaad inuu madasha dhaqankee cuqaasha Ciise Muuse ku soo biro farxad bay tahay. Marka labaadna anigu jiif caaqil ahaan beesha aan ka soo jeedo ee reer Wacays Cali oo xafladdana aad maanta u jooga, Cabdalle iyo kaa dhalay, inan aanu dhalnay inuu dhaqanka Ciise Muuse ku soo biirana, inana inantayadu dhashay inuu dhaqanka Ciise Muuse ku soo biirana, maanta aniga farxad bay ii tahay. Laba caaqilkii Caaqil Naasirna kelmad baan odhanayaayo, cidba waxaydaa Naasiro u hiigsan. Cumar Jibriil maanta hiigsi uma baahna, iyakaa dadkanoo waxtara, aqoonna loo daba fadhiyaa, adduunna loo daba fadhiyaaye. Waxaa doondoontaaba wasaa'id horta. Suldaan Calina waxaan leeyahay, dee cuqaashaydii buu galay, halkan kelmad baan ka odhanayaaye. Horta caleemasaarka midna Ilaahay baa caleema saaray, midna caleemasaar buu u baahan yahay. Ninka ka jad ka jad ka jad soo talinayey Ilaahay baa caleema saaray, laakiin wixii cusub aynu abuuraynaa caleemasaar bay u baahan yihiin. Calow adigaa caleemasaarka u baahnaaye, laakiin dadka qaar caleemasaar uma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.